Muuse Biixi wuxuu caddeeyey inuu xudunta khilaafka xisbiga Kulmiye iyo inaanu Maxamed Kaahin meeshii sii hogaamin oo isaga lagaga takhaluso oo shirweyne la qabto oo uu sidiisa bannaanka istaagay iminka inuu Muuse doonayo dee oo ololaha ku jiro. Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya, waxa uu yidhi: waxaan ku faraxsanahay in aad Muusow ka soo baxday daaha dambood u taagnayd khilaafaadka xisbiga iyo mushkiladaha xisbiga iyo dhibaatooyinka ka jira xisbiga Kulmiye iyo wax kastoo ka jiraba, inaad maanta bannaanka u soo baxday oo aad adigu hadashay oo aad noqotay ama isku caddaysay ninka Kulmiye khilaafkiisa iyo mushkiladiisa gacanta kula jira.
Muuse Biixi maadaama uu madaxweyne hore ahaa, xisbigii uu saa kaga farxashay, siduu daaha dambe uga soo hadli karaayo uu uga mid yahay qolyaha daaha dambe jooga?
Muuse Biixina wuxuu yidhi: anigu haddii aanu codayn lahaa cid ama aan qof codka siin lahaa, waxaan siin lahaa isaga Maxamed Kaahin, laakiin musharax ma aha buu yidhi. Hadalladaa bal isugee, waxa meesha cad oo yaalla in Muuse Biixi dagaal culus la galay xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin oo guddoomiye ka ah.
Maadaama Muuse Biixi dee sida la wada og yahay Maxamed Kaahin saad sheegtay uu ku wareejiyey meeshii, uu yidhi dee maanta hadaa meeshaa ka dambaabo leh, maxay noqonaysaa sababta keenaysa in Muuse Biixi uu dib uga soo daba qayliyo muxuu ahaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye imika?
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, isagaa doonaya inuu musharax noqdo. Qofku odhanaya Muuse Biixi baa cid kale maanta wada ma jiro. Hadduu cid wadi lahaa Muuse, wuxuu wadi lahaa Maxamed Kaahin, ninkaa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uga tanaasulay ee uu ku wareejay. Qof bini-aadana oo kuu sheegaya ninka Muuse wataa ma jiro horta. Muuse Biixi Cabdi isagaa iswada oo doonaya inuu sidii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu mar labaad iska soo sharaxo Somaliland.
Maadaama waxaad tiri dadku waxay leeyihiin madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore, isagaa doonaya inuu mar kale soo sharaxo. Dadkuna waxay isla dhex marayaan oo ay leeyihiin war Muuse Biixi isagaaba afkiisa ka caddeeyey inaan musharax ahayn. Markaa Muuse Biixi waxaa dabada ka soo riixaya deegaanku ka soo jeedo. Waayahay Cabdiraxmaan, haddii ayn su-aasha u dambeysa aan kaa weydiiyo, maadaama madaxweynayaashii hore Somaliland soo bartay lagu bartay maalintay xilku ka dhammaado ama waqtigu ka dhammaado in ay wareejiyaan muxuu ahaa guddoomiyenimada oo aanay dibna uga soo hadlin, aanay kana soo agureegin, madaxweyne Muuse inuu marba dib uga soo hadlo miyaanay sharaf dhac iyo ku ahayn?
Halka looga soo dhacay qof walba oo muxtarima ama qof ummadda miisaan culus ku leh ama qof ma garanaysaa birmageydaa ama qofkii wax idin tari lahaa ee leadershipka ahaa, halka looga soo dhacay waa bulshada Somaliland. Waayo nin kastaaba wuu hor imanayaa, kii dembi ka galay baa hor imanaya, markaa reernimay ku taageerayaan, nin ay qiimeynayaan iyo nin ay la xisaabtamayaan Dadkii reer Somaliland ma jiro.
Dadkii baa kala Ma jirto. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii oo hadda ayaad uga barbari jirtay in idinka soo deynay TSTV ama telefishinka Soomaalida. Halkan garabkayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Hiiraan. Cabdiraxmaan Hiiraan, soo dhowow.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Ilka Case, barnaamijka iyo su-aalahaadi weydiineysana.
Waaye Cabdiraxmaan, Si wanaagsan weeye Cabdiraxmaan.
Falaqaynna diyaar baynu nahay.
Maalmahanba buuq iyo sawaxan baa taagnaa xisbigii Kulmiye. Labadii oday ee ugu waaweynaa xisbigii Kulmiye ayaa foodaystaray, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi. Bal niyow falanqayntaa kusoo dhawowo, bal arrinkaa maxaad
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan.
Faalo naga sii.
Guud ahaanba dadka reer Somaliland waxa ay ku weydiinayaan tan iyo intii ay shalay soo baxday hadal ay warbaahinta isu mariyeen madaxweynihii hore, isla markaana ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee 7 sano iyo muddo dheeraada, dhowr iyo toban sano, Muuse Biixi Cabdi.
4 iyo 15 sanaan jecelay inuu guddoomiye ahaa Muuse Biixi. May haddaanay kaba aduu 15 sannadood Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xilligan Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna 2023-kii xisbigaasi la wareegay. Dadkoo dhani waxay ku weydiinayeen madaxweynaha Muuse Biixi ee hore iyo mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha iminka ee xisbiga Kulmiye, midkeebaa gardaran?
Waa su-aasha ugu badan.
Horta dadweynaha ayaa u kala garnaqaya oo odhanaya ma Maxamed baa gardaran mise Muusaa gardaran? Laakiin inagu sidii ay shalay u hadleen marka aynu qiimayno ee aynu falanqayno ee aynu waxyaalo badan ka soo qaadanno, aynu qodobadii ay ka hadleen isdul taagno, ayay wuxuu macno yeelanaysaa.
Waan gartay.
Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya, waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in aad Muusow ka soo baxday daaha dambood u taagnayd khilaafaadka xisbiga iyo mushkiladaha xisbiga iyo dhibaatooyinka ka jira xisbiga Kulmiye iyo wax kastoo ka jiraba, inaad maanta bannaanka u soo baxday oo aad adigu hadashay oo aad noqotay ama isku caddaysay ninka Kulmiye khilaafkiisa iyo mushkiladiisa gacanta kula jira."
Oo Cabdiraxmaan, Aan kaa dhex galo, Cabdiraxmaan, waxaa jirta Muuse Biixi maadaama uu madaxweyne hore ahaa, xisbigii uu saa kaga farxashay, siduu daaha dambe uga soo hadli karaa iyo uu uga mid yahay qolyaha daaha dambe jooga?
Ayaan aada ugu faraxsanahay. Horta Waxaynu ku taagannahay hadalkii Maxamed Kaahin uu shalay yidhi. Nuxurka hadalka uu qofku ka hadla la raaca. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay maadaama aad xisbiga Kulmiye iyo mowduuc ku saabsan aad ka hadashay, taasoo caddaynaysa inaad markii hore daaha dambe u taagnayde aada iminka bannaanka iskeentay." Muuse Biixina wuxuu yidhi: "Anigu haddii aan u codayn lahaa cid ama aan qof codka siin lahaa, waxaan siin lahaa isaga Maxamed Kaahin, laakiin musharax ma aha," buu yidhi. Hadalladaa bal isugee. Waxa meesha cad oo yaalla in Muuse Biixi dagaal culus la galay xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin oo guddoomiye ka ah. Waxaanu leeyahay: "Waar adigu musharax ma noqona, sidee u bannee meesha oo iska eeg." Muuse Biixina saasuu Muuse Biixi leeyahay. Maxamed Kaahinna wuxuu leeyahay: "Anigoo kula jooga ayaad guddoomiye xisbiga ii dhiibtay, dabadeedna waxaad iigu ballan qaaday musharaxii, dabadeedna tolkaa usoo sheeg baa tidhi, reerkii baan u tegey, waxaan idhi guddoomiyaha iyo musharaxa buu isku kay raacinayaa. Markaad guddoomiyihii igu wareejisay ayaad haddana musharaxii adigoo aan anigana igala tashan, xisbiga Kulmiye kala tashan, cidna kala tashan, maalintii ay doorashadu last time ahayd ayaad isa soo taagtay," buu leeyahy Muuse. "Markaasaad ummaddiina dee aniguna mararkaan arkay adigoo sharaxan oo meeshiisa soo taagay, 7 sanona soo qaatay, 5 sano oo muddo xileedkaagiya iyo 2 sanoo muddo kordhina, waxaan garanba waayey inaan halkaa ka hadlo. Waan aamusay, waan iska xishooday, afkaygaan hoosu rogay, xisbigii Kulmiyaan la mid noqday. Dee maadaamaad xukuumaddiina haysatay, wax allaaliya waddo alla waddo aniga ii bannaanayd ma jirta," buu leeyahy Maxamed Kaahin. "Sidaa aawadeed ololahaagii baan haddana ka qayb galay anigoo indhaha xidhay oo aan cidna u joojin, dadkiina ay inta badan qiimeynayaan oo layga sugayey. Waar waa adigii yidhi musharaxiina wuu isiinayaa, guddoomiyahana wuu isiinayaa, annaguna aanu kuu ballan qaadnay haddaad ka soo qaadato musharaxa iyo guddoomiyaho Muuse isku kaa raaciyo, dee nin iyo nin dhaaf baa tahay." Isna waa nin iyo nin dhaaf, rag saaxiibtinimadooda wax ka jireen, rag ma garanaysaa si xalaalo u wada noolaa, rag dee ma garanaysaa haddii badankeeda leeyahay daacad isku ahaa, rag dee ma garanaysaa aan khiyaamo iyo waxba wadin ba ahaydeen, waanu ku taageeraynaa. Tiina waa la waayey, tiina waa la waayey oo may jirin oo waa kaa dee sidaa ku galay Maxamed Kaahin.
Okay, Cabdiraxmaan.
Muuse Biixina wuxuu leeyahay: "Waar adigu maanta ma tihid musharax, mana noqonaysid ee meeshan iska eeg." Markaa Muuse Biixi hadalladiisa waxa ku jiray: "Anigu isma soo sharaxayo." Hase yeeshee reer Kulmiye ma rumaysteen hadalka Muuse Biixi Mise may rumaysan?
Okay, Cabdiraxmaan, halkaan kaa dhex galo.
85%.
Adigoo mahadsan, raallo, halkaan kaa dhex galo. Maadaama Muuse Biixi dee sida la wada og yahay Maxamed Kaahin, saad sheegtay, uu ku wareejiyey meeshii, uu yidhi dee maanta adaa meeshaa ka dambaabo leh, maxay noqonaysaa sababta keenaysa in Muuse Biixi uu dib uga soo daba qayliyo, muxuu ahaa, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye imika? Maxaa ku kalifi karaad soran kartaa?
Dee waxa weeye labada arrin baa meesha taalla. Waa waxaanuu Maxamed Kaahin u leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaad Muuse u hadasho oo aad xisbigii Kulmiye iyo mowduuc ku saabsan ka hadasho oo aad bannaan ka timaaddo. Sababtaasi waa sabab ku xidhiidhsan waxa Muuse Biixi Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiye u daba socdo. Wax ciyaara maaha. Dadkana dee kolley ummadaadii weeyaan. Madaxweynuu Muuse ummadda u soo noqday, 5 sannadoodoo muddo xileedkiisuu soo maamulay, 2 sanoo muddo kordhinuu ku daray, doorashooyinkiiyo wixii oo dhan buu ayay dee la soo caawiyeen oo ay la soo shaqeeyeen oo ay dee u soo codeeyeen. Dadkaaga inaad runta u sheegto, amba xisbiga Kulmiye ha ahaadaan amba reer Somaliland ha ahaadaane, ayaa wanaagsan.
Oo si fiican.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, isagaa doonaya inuu musharax noqdo. Qofku odhanaya Muuse Biixi baa cid kale maanta wada ma jiro. Hadduu cid wadi lahaa Muuse, wuxuu wadi lahaa Maxamed Kaahin, ninkaa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uga tanaasulay ee uu ku wareejay. Qof bili-aadana oo kuu sheegaya ninka Muuse wataa ma jiro horta. Muuse Biixi Cabdi isagaa iswada oo doonaya inuu sidii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu mar labaad iska soo sharaxa Somaliland, uu mar labaad iska soo sharaxa xisbiga Kulmiye. Dadka intiisa badani waxay leeyihiin arrinta guddida diiwaangelinta Muuse Biixi uu ka shaqeeyey, isagaa ma garanaysaa qoladaa gacansaar la yeeshay, halka ay Maxamed Kaahin iyo ragga shir guddoonka la ahee xisbiga Kulmiye hoggaanka waa ee Cabdicasiis Samaale iyo muxuu ahaa ina Cabdidheere iyo raggaasoo dhani waxay iskaga mashquulsanaayeen xaflado iyo barnaamijyo iyo inay dadkii Kulmiye maalinba la kulmaan. Laakiin madaxweynihii hore Muuse Biixi isagu wuxuu ku gacansaar weyn la yeeshay oo ma garanaysaa ka shaqeeyey guddida diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada, oo iyadu muddo waxay cayimaan muddada xisbiga loo qabanayo, wakhtiga loo qabanayo xisbigu inay shirweyne qabsadaan, inay kalfadhi isugu yimaadaan, inay golahoodii dhexe oo musharax iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxii madaxweynaha labadaba doortaan, iyo inay dee xubnaha golaha dhexe iyo xubnaha guddida fulinta soo doortaan oo hoggaanka dib u doortaan oo shirweyne qaran ay markaana qabsadaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, halkaan kaa dhex galo.
Taasina dee waa meel maya, dee dhexgal uma baahna tan.
Okay, halkaan kaa yaro dhex galo, su-aalan kaa weydiiyo. Maadaama waxaad tiri dadku waxay leeyihiin madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore, isagaa doonaya inuu mar kale soo sharaxo. Dadkuna waxay isla dhex marayaan oo ay leeyihiin war Muuse Biixi isagaaba afkiisa ka caddeeyey inaan musharax ahayn. Markaa Muuse Biixi waxaa dabada ka soo riixaya deegaanku ka soo jeedo.
Waa been, waa been. Deegaanku ka soo jeeday raggiisii.
Dadka waxay Hadallada isla dhex marayaan weeyi.
Taas waa been. Dadku waxa weeye cid alla cid deegaankiisa maanta cid u tirinaysa oo cid le Muuse Biixi yacno guddida la yidhaahdo Hoodaale ee shirkii Agabar lagu sameeyey ka hor intii aan isaga xukuumadda loo dhisin ayaa waxay ka hadlayaan oo ay ahaayeen xubnihii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi la kulmaa. Waxay ku lahaayeen iska tanaasul, xisbiga Kulmiyena khilaafka ka daa, arrintan gacanta kala bax, wax caynkaas. Markaa qaarkoodna way iskhilaafeen, qaarkoodna magaranaysa way safdhaafeen sida la sheegayo. Cid beeshiisa oo Muuse Biixi ku baragshargaranaysa inuu musharax noqdo madaxweyne ma jirto maantoo muuqata, qof aynu ka maqlanayna ma jirto.
Laakiin
Isagana tiisa uu ka hadlayuu leeyahay caynkan ma doonayo anigu musharax mana noqonayo, afgobaadsi bay noqonaysaa. Dadka qaar baaba le Muusow, haddaad adigu mar labaad nagu soo noqoto, ile mar baanu ku aragno 7 sanana maamushaye, ma waxaad doonaysaa in inamadu noo taliyaan?
Afgobaadsi noo Yaro sharax, maxay noqonaysaa afgobaadsi?
Afgobaadsi yacni qofku marka hore uu isyeelyeelayo wuxuu yidhaahdaa waxaa ma doonayo.
Waan gartay.
Waa ka gaabsashaa la yidhaha afgobaadsiga, waa af Soomaali.
Waxaa ma doonayo, waan doonayaa, waxaa ma doonayo, waan doonayaa. Markaa eeg, wixiiba isku soo wada gee horta iminka.
Waa gartay.
Innagu Maxamed Kaahinna lama soconno, Muuse Biixina lama soconno.
Waa si
Waxaynu ummadduun baynu u falanqaynaynaa midkeebaa gardaran bay yidhaahdeen. Muuse wuxuu yidhi hadduu musharax yahay ninka keliyan codka siin lahaa waa Maxamed Kaahin. Laakiin Maxamed Kaahin hadalladiisu qaarna waa tabasho, qaar waxa weeyaan waxa weeye garnaqsi, qaar waxa weeye hanjabaad adag, qaarba waa si yani intaasoo sanaanu kusoo daba joognay buu yidhi oonu adiga wax kugu taageerin.
Hadallada
Hadallada ay dadku qiimeynayaan ayay ka mid tahay. Markaa eeg, dadku hadalkaa Maxamed Kaahin ee muddada intaa leeg baan kula shaqaynayey, doorashadii baan kula soo caawiyey, kaambeynkaagaan ku jiray, ololahaagaan ku jiray, xukuumaddii baan kaala shaqeeyey, waa hadal garnaqsiya dee. Muusow inaad bannaanka timaadana waa hanjabaad culus wey. Markaa eeg, dadkii oo dhan baa isweydiinaya midkeebaa gardaran. Waa labadaa oday dee haddana isku qarxa ee bannaanka isu yimid. Qaar baa ku odhanaya Muuse si wanaagsan buu hadlay, Maxamed Kaahin wuu ammaanay.
Laakiin waa hadallo lasoo jarjaray wey.
War Waxaasi xudunta khilaafka eeg waxaa jira meesha. Muuse Biixi wuxuu caddeeyey inuu xudunta khilaafka xisbiga Kulmiye iyo inaanu Maxamed Kaahin meeshii sii hogaamin oo isaga lagaga takhaluso oo shirweyne la qabto oo uu sidiisa bannaanka istaagay iminka inuu Muuse doonayo dee oo ololaha ku jiro ayay dadka qaar u qiimeynayaan. Markaa waxa weeye isku soo wada duub, arrintooda waa lala yaabay. Saaxiibtinimadoodii mid wanaag ku dhisan may ahayn, mid daacadnimo ay soo ahaayeen may ahayn. Labada qof mid baa daacad noqon kara dee, midna daacad maaha, wuu ku yani waa ku guuris baa la yidhaha.
Waaya.
Markaa eeg, kee ku guurayay kee daacad ahaa midna odhan mayna, dadkaa ka jawaabi doonee. Barnaamijkeena qaybaha kale u gal.
Waayahay Cabdiraxmaan, haddii ayn su-aasha u dambeysaan kaa weydiiyo, maadaama madaxweynayaashii hore Somaliland soo bartay lagu bartay maalintay xilku ka dhammaado ama waqtigu ka dhammaado in ay wareejiyaan muxuu ahaa guddoomiyenimada oo aanay dibna uga soo hadlin, aanay kana soo agureegin, Madaxweyne Muuse inuu marba dib uga soo hadlo miyaanay sharaf dhac iyo ku ahayn?
Sax. Horta arrintaasi waa arrimaha la hadal hayay ka mid tahay. Madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin talada wuu wareejiyey, halkaasuu fadhiistay oo dee madaxweyneyaashii dimuqraadi doorasho lagu soo doortay qof iyo coda. Madaxweynihii kale ee Allah u naxariista Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagu dee intaasaabay kaga ekayd inaanu mar dambe isa sharxino, labadii sano muddo kordhintii buu qaatay. Madaxweyne Muuse Biixi dadka reer Somaliland iyo dadka xogogaalka isaga waa iyo inta la socota iyo inta dee ay xog og yihiin iyo kuwa imika ku xidhan iyo dhammaan dadkuba tuhun weyn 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 bay ka qabaan inuu doonayo Muuse inuu mar labaad xisbiga Kulmiyo qof u dhiibto, isla markaana uu hadhow isagu musharax baan ahay yidhaahdo qof isaga ogol. Waayo Maxamed Kaahin maadaama uu imika maamulayo, sidaynu wakhtiyo badanoo horeba sheegnay, ma ogola in hadhow Muuse yidhaahdo musharax baan ahay, oo wuxuu odhanaya wakhtigaagii waad qaadatay. Qof kale oo meesha ku jira ama ragga ku jira oo dee Cabdicasiis Samaale ka mid yahay oo isna guddoomiye ku-xigeeni, isna wuxuu doonayaa wuxuu Muuse doonayo inuu wakhtigiisa qaato. Oo intaasoo dhan baan kusoo taageeray, laba doorashaan ku dhisay, guddoomiyennimadii wax walba baanu kugu soo daba joognay.
Waan gartay.
Dee waxaan doonaynaa annaguna inaan wax noqono oo han baanu leenahay inaan madaxweyne noqono, naloo doorto oo dadku oo adigu aadna dhistay leeyihiin.
Waan gartay. Waddada noo banay bay leeyihin.
Haa.
Waa si wacan.
Isna sidan markaa eeg, inagu ma lihin, odhan mayno maxaa Muuse Biixi wadaa. Dee damac baa wada, cidduu codka ka doonayay iyo cidduu ka rabay iyo cidda taageeraysa isagaa yaqaana, isagaa ogde cidda Muuse wadata. Markaa yacni aayarunbuu xisbiga Kulmiye dee mana farafareeyeen, mar labaadna arrimaha siyaasadda ee ma soo farageliyeen. Waxaa laga yaabi lahaa hadduu cid doonayo inuu ugu ololeeyo ama cid raba inuu meesha keeno, wuu ogolaan lahaa. Iminka sida isaga ku jirta dareenka uu ka shakisan yahay, wuxuu ka shakisan yahay in Maxamed Kaahin wado qof uu doonayo inuu xisbiga Kulmiye ka sharaxaa dhow.
Qof kale oo aan ahayn isaga.
Aan isaga ahayn inuu wadu u haystaa Muuse.
Laakiin Maxamed
Anuu Maxamed Kaahin ninka u codayn lahaa baan ahay markuu leeyahy ya.
Maxamed Kaahin isagaaba caddeeyey Muddo badan caddeeyey inuu guddoomiyaha xisbiga yahay.
Ma guddoomiye laga hadli maayo.
Musharaxaan leeyahay, musharaxa Haa.
musharaxa xisbiga. Haa.
Miyuu qof kale siduu ugu wareejin karaa qof kale?
Aduu dareenka Muuse Biixi ku jira iyo sida uu uga dagaalamaya taasaa caddaynaysa. Markaa inagu qof kale sheegi mayno iyo cid Maxamed Kaahin wato iyo cid uu ka dambeeyo.
Waa saadaalun weeye.
Haa.
Waa
Markaa dadku waxay isweydiinayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin midkee gar daran? Dee idinkaa u gar qaadi. Haddaan idaan idinku khalad ku taageerayn mid, runtaad u kala sheegi kartaan. Halka ummadda looga halka looga soo dhacay qof walba oo muxtarima ama qof ummadda miisaan culus ku leh ama qof ma garanaysaa birmageydaa ama qofkii wax idin tari lahaa ee leadershipka ahaa, halka looga soo dhacay waa bulshada Somaliland. Waayo nin kastaaba wuu hor imanayaa, kii dembi ka galay baa hor imanaya. Markaa reernimay ku taageerayaan, nin ay qiimeynayaan iyo nin ay la xisaabtamayaan Dadka reer Somaliland ma jiro.
Dadkii baa kala Ma jirto. In badan baad aad nala falanqaysay buuggii Xeer Ciise, dadka wax badan boo aanay indhaha ku hayn ayaad u tilmaamtay. Boorama mudaharaad baa ka dhacay, bal maxaad warbixin naga siin kartaa ama?
Horta buuqbuuq badan baa ka jiray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Marka xogta la raaco ama la tixraaco, kolley arrintii unbay ku saabsan tahay. Dadka reer Boorame waxay leeyihin dowladdaa mar joojisay buugga Xeerka Ciisaha, oo waa tii buuq ka dhacay muddada 5ta Disembar ee bishan imika dhammaanaysa, bishan imika bilaabmaysa 5teeda Disembar, oo dee markii hore loo qabtay, haddana waa tii la joojiyey. Haddana iminka dadka reer Boorame waxay dareen ka qabeen in yacni xafladii la qabanayo oo buuggii iyo xuskii iyo maalintaa la qabanayo, sidaa awgeedna dee ay iyaguna ay dareen ka muujinayeen. Wafdi wasiira ah oo Boorame tegey baa jiray, kuwaasi oo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana la taliya arrimaha dhaqaalaha ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Doctor Cabdiraxmaan Beyle. Raggaasaa Boorama tegey. Waxay la shireen madax dhaqameedka, waxay la shireen odayaasha, waxay la shireen waxgaradka, laakiin weli wixii ay ka wada hadleen iyo nuxurkii banaanka uma soo bixin. Laakiin dadku waa tuhun ayuunbaa buuqa iyo ugaamku ku dhacayaa. Arrintii buugga Xeer Ciisena, wafdigii dee wasiirka arrimaha guduhu watay mar labaad ku noqday halkaa, saraakiisha ciidamada iyo dowladdii qaybo badan ayaa Saylac jooga. Marka in maalintii la xusayo, in wax dhici doonaan in kale weli ma hubno, welina lama sheegin. Markaa taana waxaan ku leenahay marka ay waktigeeda gaadho waynu usoo gudbinaynaa.
Dhammaantiin daawadayaal, barnaamijkii aan falaqaynaynay halkaasoo ku dhammaaday. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.